Gabdhahana mid baan rabaa inaan dhaho, laba labadaba dhibku xaggiinnuu u badan doonaayee jooga. Haddii waxun dhaco, waxa uu wax ku hari doonee laga yaabo uur baa ku soo baxaya la dhihi doono iyo gabadhnimay weyday, idinka weyee jooga. Waa mid labaadee, waxaa ceebtu ku badanaysa idinka weeye. Wiilkaa gabadha garabka haystaay berri hadduu inuu guursado doono, tii ma rabo. Wuxuu taasi waa mid fadaraysano, gacan kastaa gaadha iga daabuu ku leeyahay. Rag badan baan aragnayoo duurkaana wareega, gabdhahana fadareeya, markuu guur rabana kuwaasoo dhan mid kama rabo. Wuxuu leeyahy berri markaan ka taga gacan kala iga dambaynee bala ku dhacdaydu lama kala lehe, iga daa. Isagii kula socday hadhow markuu kaa tago, ku ay qaraabo yihiin ama saaxiibbo yihiin oo guurdoona hadduu arko, taa waa naag xunay, iska daabuu ku dhihi. Oo maxaa dhacay? Lama kala lahoo gacan walbaa gaadhuu leh. Da waa isagii ugu kuu soo gelayay. War taasi war wax xishoota ma aha buu leeyahay. Haddii lay gabadhaa ka fiican ka warran, taasi waxaa Ilaahay ma taqaanuu dhih. Isagii waxaa samaynayey baa ku caay, cidduu arkabana ceebtaada u gudbini. Laakiin markaad tidhahdo war iga leexo, waxaan ma wanaagsanee, wuxuu leeyahay qofkuu berri arko, waraa gabadha gabadh fiican wey ogow, gabadha gabadh fiican wey ogow. Isagii aad cayrisay soo dhowayntana wuu kugu caayi, caydhintana wuu kugu ammaani. Marka gabdhow, haddaad ammaantii iyo magacii wanaagsanaa rabtaan, wiilashan caydhiya si ay idiin ammaanaan, oo mid kastoo guur rababa ay idinku soo tilmaamaan oo idiin yidhaahdaan gabdhahaasaa fiican oo mustaqbal leh. Laakiin hadhow waad noqonaysaan, xaggii baa lagu noqon, gabadhan reer Uganda ahayd baa laleeyahay. Nin baa dhihi gabadh saasoo reer Uganda waraatee waa ina hebel hebel, allah waraa taatii xumayd weeye, waraa niyo iska jir. Wuxuu waraa gabadha gabadh fiican weeye. Meel kastaba wuu ku ammaanay haddaad caydhisay wiilka. Laakiin haddaad soo dhoweyso ood laabta habsiisaay, waxaa weeye bakhaayaddaa nin walba gelaya weeyuu ku leeyahay hadhow. Marka gabdhow, dembigii waxaa dheer ceeb iyo magac xumaa dheer. Dhallinyaroyna raggaasaa u wareegayaay, hadhow markii lasoo noqdo reeraad gabdha ka dooni doontaan, war wiilkan yaa yaqaana, war waa mid fadara ah haddii la yidhaahdo, adeerna dhaaf baa lagu leeyahay, gabadhna ku siin mayna, balaahay ku qaade. Waa wixii haddaay aan ka soo hadlayay ee dhallinyarantii weeye. Wiilashiiyo gabdhuhuba dhul shisheeyana waad joogtaan. Dhul shisheeye haddaad joogtaanna, marna taariikhdiinnu way qormaysaayo, intiinaa wada joogtaayo markaad noqotaan midba midka kale wuxuu ahaa wuu sheegi, wuuna ka sheekayn. Gabdhuhuna Ilaahay ha ka baqaan, wiilashuna Ilaahay ha ka baqaan. Labadii israbta oon soo tilmaannay ha isguursadaan. Labadii kale dee dadkii ajnabiga bannaanka ha kala maraan. Gabdhuhu gaar ha u degaan, wiilashuna gaar ha u degaan. Labadii iyagu walaalaha ama isqabee wada degayee meel wada joogayana dee diintu waa u bannaysay, inba qaybay isu bannaysaba oon inay wada joogaan ama gacan isku salaamaan way bannaantay. Laakiin wiil iyo gabadh ajnabi ah inay gacan isku salaamaan, dhabannada iska dhunkadaan, ama laabtaba isku qaadaan, ama garbaha iyo gacmaha isqabsadaan, waxaasoo dhan xaaraan iyo dembi weeye. Waxa xigana wax ka xun baa dhacay weeye. Wabilahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik, sheekh. Su-aasha muxaadaradaadii baa lagala baxay, sheekh. Boy Islamic boyfriend baa sharaxda noo sheegtay, noo sharax.
Alxamdu lilah, waaba idiin sharxaan moodaye. Waxaan ka sheekeynayey soo iyada un ma ahayn. Waxaa la yidhahdaa boyfriend iyo girlfriend waa wiil iyo gabarh saaxiiba, wax walbana uu dhex maro, meelna ma degana, ilmana ma dhalaan, soo ma meel gaarana ma wada degana. Sheekadan waxaan ku bilownay maraan westernka Yurub joognay. Da'yartii soo kacday guurna waa u baahan yihiin, weli qaarkoodna dugsiyo saray dhigtaan. Haddii waalidkii la diiday guurkiina, duurgal badan baa dhacay. Marka fikraddan soo jeedinay wax badan lagu faa'iiday waxay ahayd fikradda Islamic boyfriend iyo girlfriend. Waxaan wiilkiiya gabadha israba isu guuriya.
Labada kaafna isticmaala. Guriganna ha isugu yimaadaan gabadha gurigooda, imtixaanka qol ha ku wada diyaarsadaan, hadday rabaan ha wada seexdaan. Marna gabadhu ha tagtoo guriga wiilka intay isugu tagaan ha ku wada diyaarsadaan imtixaanko, hadday rabaan qolna ha wada seexdaan. Kolaba wixii way samaynayaane iyagoo xalaala oon dembin ahayn, lana dhuumanaynin oon ceeb ahayn ha sameeyaan. Casharkana ha wada diyaarsadaan. Haddii waxbarasho inay ka haraan iyo carruuraad ka baqdaanna, waxba labada kaaf isticmaala. Horta asalka sheekadu saasay ku timid. Waa fahanteen baan u malaynayaa. Hadda halkanina ama xaafadaha deganba sidaa ha la sameeyo, ama dhallinyaradiinnan hadda weydiinaya khudbasirada iyo jaamacaddu, haddiiba aad si saxa isu guursataanoo waanu soo marnaye, gabadhuna meesheedii iska deganaata, wiilkuna meeshii iska deganaado, oo markii jaanis iyo fursad la helana meelaha laga soo jiireeyo, soo isla iyadii un maaha. Wabillahi towfiiq.